Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Muxaram ee sanadka 1447da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 1da bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waa sanad guurada 65aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin, waxaan idin leeyahay, maxaa idin dhaha idinkaa igaga wanaagsan Soomaaliya. Waa 65 guurada xornimada Soomaaliya. Waxay ahayd 1dii bishii Luulyo 1960-kii. Waxaa kasoo wareegatay walle waqti yar maaha, 65 sano oo 40 sano ay ka khasaartay Soomaalida. Ilaahuna xafid. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, maalintii Axadda ahayd ayaa goob lagu heesayay oo waddankan Ingiriiska marka kuleelaha la gaaro lagu heeso ayaa waxaa dhacday nin ka mid ah nimanka fanaaniinta halkaas ka heesay ayaa waxa uu aflagaado u geysanayay ciidamada militariga ee waddanka Israel. Arrintan oo runtii hareysay siyaasadda waddankan Britain. Qodobkaas ayaan rabnaa inaan isha marino, waayo telefishinkaad furtaba ama jaraa'idkaad aragto arrintaas ayaa ku qoran. Marka waxaan doonaynaa dadkeennan inay wax ka ogaadaan waa maxa wax la isku jiidjiidanaya. Sidoo kale daawadayaal, sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu dib u laalay sharcigii la doonayay in lagu dhawaaqo, waaba lagu dhawaaqay fulintiisa ahayd in dadka disableka waddankani ku nool islamarkaasina qaata PIP da in lacaga laga jaro 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sharcigaasi oo runtii uu ku dhawaaqay maalintii ahayd Sabdigii, Axaddana uu mar labaad uu ka hadlay, islamarkaasina la cancel gareeyay. Saameyn xitaa hala cancel gareeya, saameyn noocee ah ayay markaasi bulshada waddankan Britain ay ku yeelan kartaa? Daawadayaal, teeda kale, maadaama ay tahay 1da Luulyo, islamarkaasina la xirayo iskuullada waddankan Britain qaybta ugu horeysa 18-ka bisha July ilaa iyo 20-ka, 22-ka bisha Juulaay ee sanadkan, waxaa soo gabagabaysmaya dugsiyada sare, jaamacadaha kuwa hoose oo idil imtixaamada qaar baa ku jira lasoo afjaraya. Maadaama xaaladda caalamka ay dhanka tikidhadan aada i aada xun yihiin, dad badan oo bulshada ka midana ay qaataan Universal Credit, dowladdanu ay og tahay xaaladda dhaqaale ee waddanka ka jirta haatan, sidee ayay bulshadu ayna holiday ay aadi karaan, ayna kaga badbaadi karaan gacanta dowladda oo ku saabsan in saxaafadda waddankani ay leeyihiin inta badan lacagaha welfareka la qaato dadka baahi sidaas maba qabaan? Taasi way tan bulshada kusoo iftiimisay dowladda. Arrimahaasoo idil ayaan si yaryar aan habeenkan caawa ah aan wararkeena uga soo qaadan doono hadduu Eebe raali ka noqdo. Daawadayaal, sida la socotaan, hooyo waayeel ah, laba hooyo waayeel ayaa maalmihii ugu dambeeyey saacideynay. Saacidaadaasi runtii one day ayaan ugu filnaa, one day oo keliya Waa laba qofoo waayeel ah, ma aha masjid la dhisay, ceel la qoday oo kumanaan u baahan. Laakiinse kastoo waxaad moodaa inay nagu yar cuslaatay labadaas hooyo, waayeelnimada ay u dheer tahay, indho la'aan ay u dheer tahay, da'dii ay u dheer tahay, runtii looma ooyaan iska dadka looma ooyaanka loo yaqaano, masaakiin. Allahu akbar, Ilaah u maqan. Intaasoo shay ayaa labadaas hooyo iskugu darsantay. Waayo runta qofka bani aadamka ma dhaawacdo. Waayo waxaan ereygaasaan u leeyahay, Soomaaliya dhib waa uu ku wada jira, laakiinse waa loo kala daranya. Waxaa dhibka ugu weyn kusii jira dadka loo yaqaano lama ooyaanka, dadka ay Soomaalida hore u dhihi jireen Ilaaha kuu jeeda. Ilaah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa annagoo dhalinyaro ah, dugsi sarena dhiganayna, qaybihii form 1 iyo form 2, ayaa waxa uu ka khudbeeyey garoonka kubadda koleyga ee magaalada Jowhar. Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, waxa uu yiri: "Magaaladan aad ku nooshihiin, Jowhar iyo agagaarkeeda, aniga waxaan u aqaanaa dadka loo yaqaano Ilaaha ku jeeda." Waa maxay ulajeedada uu Siyaad Barre markaas uu ka watay Ilaaha ku jeeda? Waa uu ogaa dadkaas haddii la dhacona Ilaaha kuu jeeda ku leeyahay, haddaad beerahooda dhacdid Ilaaha kuu jeeda ku leeyahay, waa la dilaa Ilaaha kuu jeeda ku leeyahay. Just ereygaasay qaateen. Way og yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof walba u jeedo, laakiin awood kale maba laha inay Ilaahay kugu daayaan mooye. Marka labada hooyo ee waayeelka ah, runtii dad ahlu khayr ayaa usoo gurmaday. Magaalada ku nool yihiin waa magaalo Janaale, waa magaalooyinka ugu nimcada badan Soomaaliya. Xilligay xooga lahaayeen beeray ka shaqayn jireen, jibaalkooda iska soo falan jireen, noloshooda ay ku maarin jireen. Laakiin la soco, da'da cimri abba ayaa daba taagan. Da'da qofka uu weynaanaya, si fiican u fasiraya, qofka uu weynaanaya. 5 sano ka hor sidaan ah haatan ma ihi. Adiga ila hadlaya, 5 sano ama 10 sano ka hor sida aad faraha ugu socon jirta uguma socon kartid. Arrimahaasoo idil ayaa dadkan waayeelka ah runtii deris la noqday. Teeda kale, qofba markuu sii wanaado cudurkiyaa bilaabmaya, wuu xanuunsanaya qofkii. Marka arrimahaasoo dhan ayaa waayeeladan, asxaabay, iskugu darsamay. Runtiina alxamdulilaah, runtii waxaan sameynay dadaal aad iyo aad u weyn, waan dadaalnay. I know in lagu jiro xili dhaqaale daran aad iyo aad u baan ay ka jirto waddankan Ingiriiska. Aan dadka aan leenahay qof kasta wuxuu awoodo laba ban Ilaah ka dhigay. Waayeeladaasi si goobta ay degan yihiin improve badan ayaan sameynay. Meel ma aysan haysanin, ay runtii nadaafadeed aaday u liidatay, wadada daloolan. Labada hooyo, hooyo ka mid ah siiba taa indhaha la, boos yar ayay lahayd. Boos marka lagu leeyahay ma aha venta venta, meel yaroy iskaga yaro noolaato ayay lahayd. Goobtaasi, daawadayaal, ayaa waxaan isku daynay durbadiba lacago ee hooyooyin ahlu khayr ay soo direen in dhulkaas caro lagu shubo, looga dhiso, maxaa la dhahayey, guryaha qoriga laga sameeyo. Aadan ugu fiicnaan jiray. I'm sorry, af Soomaaliga waxaa moodaa waxyaabaha qaarkood inaan iloobay. Dhis guri dhis laga sameeyey ayaan durbadiba uu Ilaah subxaana wa tacaala ajra ka siiyey Sheekh Maxamed Maxamuud oo aan u aqaano Kombayaale, masaajidkii Kombayaale ugu magac daray, yaxfidullah. Ay goobtii ayaa la baneeyey, la nadiifiyey, waxaa loogu dhisay qol, waxaa loogu dhisay baranda yar, meel yar oo ay markaas ku nasato iyo musqul. Taasoo kale kuma iyaana sii daanay. Hal mar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeygu wuxuu kusoo rogay, uu kusoo riday: waa waayeel, faynus gaas kuma shuban karto, ma shidan karto. Caalamka haatan solar ayaa bilowday. Waa iska nasiibsaday wiil ila dhashaa. Waxaan ku iri, War nalal solar ma laga helaa Muqdisho? Markaasuu yiri yes, laba nal ayaa la helay solar ah, waa idin la soo wadaagaan jecla insha Allah, waa idin tusaya mar dhow. Laba naloo solarna waa loo soo gaday, raali ha laga ahaado. Solarkii ayaa sidii ugu xirnay. Qofkii doonaya inuu ila soo xiriiro after news, waxa weeye YouTube-kana live aan ka ahay, Facebooka live aan, meelo badan ayaa live ka ahay, meelo badan ayaa lagu hageliyay. Marka dadka akhyaarkood doonaya inay ila soo hadlaan, fadlan markaa newskana soo afjara ila soo xiriira. Marka waayeeladaasi hooyo Soomaaliyeed iyo hooyooyin kale ayaa Facebooka laga soo wicin. Waxaan rabaa inaan idiin tuso gurigii sida loo habeeyey. Ila daawada.
$7 miya buugu igu qoran yahay, uu ku dhamaaday. Intaan haysaneed hadday ku shubeen.
Carada aan ku shubno wuxuu yiri $57 ayaa caro lagu shubay, waayo roob ayaa da-ay dhulkii.
Waa kan hadday bilaa qolkii jiifka bay hadda ku shubayaan. Intay qaadeen ma ogaan karin. Kaas 57 waaye. Kanna wuxuu qaada waa arkayaa insha Allah. Baaraka Allah.
Sheekh Maxamed wuxuu ku fiican yahay $1 haddaa u dhiibto halkaasi dollar waa ujeedaan.
Sariirihii hadda la ii diray waa kan, wixii waan u habeynayaa.
Joodarayaala loo soo gaday.
Hadda waxaa la rabaa
Saddex sariir ayaa soo gadan hooyo Soomaaliyeed ay dhiibatay insha Allah. Sariiraha hooyooyinkaas waxaan umaleynaa muddo 20 sano ka badan sariir kuma aysan seexan, laakiin haatan sariir ayaan ma rabo in aan runtii warka uu culays iga galo. Raalliga ahaa saaxiib Cusmaan Cabdi ayaa ku qornaan jeclahay. Fadlan Facebook ha iga soo wicin inta aan barnaamijka liveka aan ku jiro, please. Dadka YouTube-ka commentkooda aaday ugu yeelaya. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sariirihii aan waayeelada usoo gadanay. Ila daawada.
Alxamdulilah, ilaah maanta Nuuro Sudho Nuuro Isaaq insha Allah.
Hooyo Nuuro la dhaho ayaa runtii sariirahana soo dhiibtay. Joodaryadan hooyo Soomaaliyeed ee hore usoo dhiibtay.
Insha Allah sariirihii, jiifkii, wixii dhan waa yaalaa, shumacyadii, wixii dhan waa loo diyaariyay insha Allah. Kana waxaa loogu sameynayaa dhulkaas iyo wixii kala harayna ayagaa loogu
Marka dhulku wuxuu u baahan yahay in caro badan la caro tuuro. Qofka garanaya dhulkan dhooweyda roob badan baa ka da'a, dhulka waa dhiiqo. Gaariga kasoo qaada carada meel loo yaqaano Buufo Marko, marka agteeda laga soo qaadaa. Kadib waxaa la keenaa meel la dhahayo Buufo oo Janaal wax yar u jirto, waayo magaalada ma soo gali karo, waa dhiiqo. Meeshaasaa lagu shubaya. Kadib dameero ama dibiye ayaa carada soo qaadaya, sidii guryihii loogu shubaya. Marka alxamdulilah, hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa, dadaal badan ayaa lagu jiraa. Labadaas hooyo runtii inagaana lagu itixaamaya, innaga ayaana lagu itixaamaya, waayo qofka bini aadamka waana duqoobayna, anagana mar baan da noqon doonaa oo nolosha haatan aan ku jirno runtii waa laga baxay. Reality aan idin sheego waxaa weeye, qofkii hooyo ay dhashay oo ka naxaya hooyada ayaa ila dareemi kara hooyada iyo wanaageeda. Runtii nalalkan u iibin waa kuwa runtii dab lagama rabo, wax lagama rabo. Waa ujeedin umaleyna ilaa iyo 600 oo waad qoraxdaas ama iftiin yar hadduu helo xitaa indha ma laho. Gacanta haddaysaan ugu salaxda meeshaa la baraa nalka laga shidayay. Habeenka marka la gaaro cunug yar ayaa markaas u imaanaya. Meelo fog ayay mararka qaarkood la dhahay inay wax ka aragta, at least mugdigaasay kaga badbaada. Marka insha Allah hooyooyinkaas waxaan jecelahay, maanta waxaan gaarsiiyey £100 oo kale. Wixii soo dhaco $1 xitaa lagama gooyo, siday u tahay ayaa loogu dira walaalkay Sheekh Maxamed Kombayaale. Runtiina Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Waayeel waayo maanta waa dadda ah, ducadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Hooyooyinkii ka qayb qaatay oo runtii dhexda u xirta, reer London u badan, reer London, maasha Allah, runtii wax idinkama qarinay.
Waa loo dhashaa wadani, layskama dhigi karo. Sadaqadana waa loo dhashaa, been idinma sheegay. Sadaqada waa loo dhashaa. Dad ba ahlu sadaqa ah, dad ba ahlu khayr ah, dadaa jecel inay ku dadaalaan in jeebkooda ay gacanta geliyaan. Marka dadaalka inta badan waxa uu ku yimaadaa hooyada Soomaaliyeed. Ilaahay xafido raggeenan, Ilaaha barakee. Waayo, haddii aad samayso qiyaas aad samayso, anigoo keliya ma ahan, dadka masaajidaha dhisa, dadka kheyrka wanaagga ku dadaala, haddaad eegto, waxaa weeye waxaa inta badan xoogga sadaqada ku badan haweenka Soomaaliyeed. Xitaa masaajidahan Eeshiyaanka waa ay sheegaan in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin haweenka ugu sadaqada badan, xitaa Eeshiyaanka haddii loo eego. Haddii la yidhahdo masaajidka wax baa loo sameynayaa, waa number one. Laakiinse haddaan anaga Soomaalinahay waa ka faa'iidaysan weyne, siiba masaajidaheena waynu dhisnay, laakiin waxaad moodaa in aan ka faa'iidaysan weyne, inaan ka faa'iidaysan weyne. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha idinka siiyo dadaalka iyo juhdiga aad ku jirtaan. Owlaadana owlaad Saalax Ilaah idinkaga dhigo. Hooyo kastoo Soomaali ah, tii wax sadaqaysatay tan kaleba, Rabbi subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, ceelkii laga dhisayey ama laga qodayey ee magaalada Baraawe isagana howshiisa waa ay socotaa, weli ma uusan soo burqanin. Biyihii maaxa ayaa weli aada u badan. Wiilasha qodaya ducaa ayay mar walba idiin weydiistaan. Sideeda waxaa la yiri, ceelka marka la qoday, ceelba marka la qodayo, dadka ceelkaasi mas-uulka ka ah waa inay qalbiga furaan. Dadka meesha qoday saasay ku leeyihin. Dad baa waxay ku leeyihin, ceel in la ii qodo ayaan doonaya. Qofka markuu ku yiraahdo ceel ayaan rabaa in la ii qodo, waa in aad budgetkiisa aad diyaarsataa oo aadan ka daba hadlin ilaa ishaasi laga gaaray. Haddan waa idinsii sheegaya, haddii ay jirto ama aad jeclaysato inaad kheyr dhiibato, Rabbi subxaanahu wa tacaala kow waa inaad tala saarata, waayo Ilaah isagaa ajirka dhiiba. Wanaagaad samaynaysa biwaji ilaah oo dhiibanaysaa, qofka oo dhiibanaysa qof ammaano inuu ahaado, intaasaa muhiima. Haddii intaasi aad samayso, wax waliba ku hagaagaya. Laakiin haddii qalbigaagu uusan wanaagsanin, saaxiib, ama shaki uu kugu jiro, ceelkaasi weligiisa ma dhammaanayo, ceelkaasi weligiisa ma dhammaanayo. Wiilasha wax qoda ama dadka ceelasha qoda markaan waraysanay, waxay ku leeyihiin, war qalbiyada waa in laysku furaa. Ragga masaakiinta 60-ka mitir galaya loo duceeyo, laga farxiyo, raashin loo sameeyo. Sida anaga masjidka markaan dhiseynay, wiilashaas quraacdooda iyo qadadooda, cashada guryahoodaba jiraan. Wallahi alcadiim, halka shay aan ka korboon jiro waxay ahayd wiilashan derbiga dhisaya oo dhagaxa meel saaraya, wax walba sameynaya. Way inagu adkeyd in wiilashaasi raashin la-aan ay ahaadaan runtii. Taas ayaa waxaan qayb ka dhigay dhismaha masjidka Arraxmaan markuu socday in qada loo sameeyo. Aan xoog ku saaray weri samafal Abubakar Cumar Barakaale in every single day lunch loo sameeyo wiilashaas. Neefaa loo qali jira. Waxaan maleynayaa inta masjidkaas la dhisay inta neefoo la qala, walaa cadad walaa xisaab. Runta loomana gaabinin, waxna nagama waayo. Sadaqada mar waliba waa ay sii badanaysaa, sadaqada aad bay u badanaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala ajir hadagsi. Marka wiilasha ceelkaas ha loo duceeyay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaalada London ee waddankan Ingiriiska iyo gebi ahaan qaaradan Yurub. Daawadayaal, runtii kuleyl ba'an ayaa jira, aada u ba'an. Waxaan rabaa inaan idiin tuso xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska sawirada uu soo bandhig maalmaha fooda noogu soo hay haddii la yiraahdo. Waa ujeedaa, waddanka Spain 42 ayuu marayaa, Talyaaniga iska daa, magaalooyinka qaarkood sida Carabta ay u kululaato magaalada London waa ujeedaan. Waxaa jira weather lala yaabay maanta. Runtii aad iyo aad ayay khatarteedu ahayd. Maalinta Britain waxaa la leeyahay maalinta Britain waa ay ka daran tahay maanta kuleelka jira. Waxyaabahaasoo idil runtii way ay jiraan. Haddii uu qofka asma qabo, ilmaha ay aada u daayar yihiin, doorka inaan dibadda la geynin. Iskuullada waxaa la faray in maalinta berita maalintoo kale in xilliga aadka u kul aan caruurta dibadda loo soo saarin. Waxyaabahaasoo idil runtii aad iyo aad ayaa runtii dowladda ay kaga hadlaysaa, waxay ugu danaynaysaa bulshada. Dad baa jecel oo xeebaha aada. Dadka xeebaha aadana waxaa la yidhi kareemada la marsado, kuleelka laga marsado, inay marsadaan. Runtii haddaan Soomaalina aaditaanka xeebaha qaawanaantiyaa badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo anaga uu naga hibiyey oo naloo diida ayaa meelahaas yaala. Ubadkaa kaasoo baaba'ay. Maanta haddaad xeeb geyso ilmaha oo weligooda qaawanaana arkin, berito waa inay isqaawiyaan, waayo gabadhii ficeeda aheed ama wiilkii ficiisa ayaa isqaawinaya. Odaygii baa isqaawiya, habartii baa agjifta, odaygii qaawan, habartii qaawan, gabadhii qaawan. Lama kala xishoodo, cooro lama kala qarsado. Cunugaaga oo intaan aad ku dadaalaysa ayaa xeeb geynaysaa, qaawanaantaasoo arkaya. 2 bir kadib cunugii waxaa arkaysaa durbadiba kuu qaangaaray, waayo wuxuuse ilkii indhihiisa arki jirin u arkay wax filan oo lagu sheegayay iyo waxyaabaha hadda iskoolka loogu qoro caruurto, wixii oo practice oo marka daawadacaladu arkaya. Marka khatarteeda leedahay xeebihii naftigooda. Cunugaaga usoo gad AC, usoo gad, maxaa la dhahaaye, guryaha u dhiga meelo kale oo runtii aad is leedahay waa ku badbaadin kartaa. Waxa kuleelka on socono waa in yar, roobab ayaa bilaabmaya. Marka fadlan labadan maalmood ee fooda nugu sahay sitimaankan iraahdo, waxaan jeclaa maalinta Arbacada iyo Khamiista yaro daruuro jiraan, laakiin inta kale weatherka ilaa iyo 31 up to 33 degree Celsius ayuu gaaraya. Marka fadlan la socda weatherka iyo xaaladiisa, aad ba adagtahay. Ilmaha dharkaas siinaysa iysan noqonin dhar ay ku gubanayaan. Dharka iskoolka naftigiisa qaar baa suuf ka samaysan, shaatiyaal suuf ah oo cad ayaa usoo iibin kartaan hadday caruurtaada uniform yihiin. Runtii waxyaabahaasoo idil ayaa runtii saxaafadda waddanka laga sheegaa. Dariishadaha qoraxda kusoo dhacdo, example, inaanan daaha la furin, waayo daaha markii la furo oo ay miraayadda qoraxda kusoo dhacdo, qolka wuxuu noqonayaa dab. Laakiinse daaha waxa uu protect ku yahay, sida uu qabowga uu kaaga celiyo ayuu qoraxda kaaga celinaya. Marka xitaa nalkaaga shido ilaa ay qoraxda dhankaas intay ka wareegata dhinaca kale u wareeganayso, daaha inaad furto ma wanaagsan. Daahad ha kuu xirnaado, qorax baa jirto, ilmahada labiso, iskuulkaaga geyso. Waayo miraayadda markay qoraxda ku dhacdo guriga uu kusoo dhaco, guryihii alwaax ayaa yaalo, dab waana guryahan waxaa loogu talagalay winter inay kuleelka ay ku hakiyaan. Guryaha gudahooda aaday dab u yihiin, waayo miraayadihiyaa furan, daahi ayaa furan, waxa waxyaabahaas. Marka albaabka dariishada fur, daaha ha xirnaado, leer ha kuu soo gasho, guriga adaa joogta. Ma maqan taha? Waa xilliga tuugada aad wax u dhaci jireen. Dariishadaha kuu furan iyo albaab furan iyo intaad habeenka ka ilowdid subaxii aad wixii eber ah ha u soo kicin. Marka xitaa markaad baxaysaan, guryaha aad ka baxaysaan, waa inaad albaabada aad xirataan. Reeraha waa inay CCTV ay qabaan, aad bay muhiim u tahay, waayo booliska waddankan wuxuu kuu samayn kara male haddii guri aanan proof loo haynin. Yes, guriga waa la dhici karaa, waa la jabsan karaa, laakiin haddii evidence iyo gaariga meeshaas maraayay iyo qofkii guriga jabsaday iyo, waayo dariishadihii farna laga taga, kuleelaa jiro, AC ma qabno. Arrimahaasoo dhan waa muhiim. Marka fadlan weatherkani aadka u ba'an ee ka jira UK waa in aad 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 u xisaabtantaan maalmaha fooda nagu soo hayana. Daawadayaal, waa kaasa Yurub sidaas u egtahay, waa xinjir dhiiga. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa maadaama 10:30 habeennimo ee waqtiga magaalada London ay tahay haatan. Maalintii Axaddii ayaa goob lagu heeso oo ku taala waddankan Ingiriiska oo saxaafadda waddankan telefishinada dhan ay qabsadeen laba fanaan oo midna Irish uu yahay, midna uu yahay Wiil ku dhashay magaalada Ipswich ee waddankan Ingiriiska oo dadka madow ee waddankan Britain ah oo British ah, heese ka dhan ah IDF ta ay qaadeen. IDF waxaa loo jeedaa Israelian Defense Force, militariga waddanka Israel. Heestaas oo ka dhan ahayd. Marka waxaan qodobkan usoo qaatay, telefishinkaad shido, joornaalkaad aragto, arrintaas ayaa aada loo falanqeynaya. Ra-iisul wasaaraha waddankan wuxuu yiri arrintan waa arrin qaldaneed oo BBC da inay live ku sii dayso ma ahayn. Sideedaba barnaamijka markuu sidaan oo kale uu yahay oo livena uu yahay, qofka wuxuu doono ayuu ku hadli karaa. Waa hawadii u galay, wuu kaa baxaya, wuu ku dhaafa adigu. Waa sida lagu dhegeysto. Waa tan keenta in waddankan Britain raadiyaasha aada loo kontaroolo. Raadiyada waddankan haddaad dhahdo maanta, hadda ka hor waxaan isku danay inaan radio furano waddankan Ingiriiska. Raadiyahaasi inaan furano runtii conditionadiisa aada noogu adkaadeen. Qolooyinka Ofcom loo yaqaano waxay leeyihiin, raadiga aad furaysa ma live programa lasoo galayaa, ma wax recording garaysan baa, wixii ma ogaan karnaa lagu leeyahay. Hawada markuu galo afkaaga wuu dhaafay. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran, ma la dhihino. Hadal wuxuu ammaan yahay intaadan dhihin. Hadduu marba afkaaga ka soo baxo, waa bax. Marka heesaha meesha lagu qaadayay si fiican ayaa dadka u daawadeen. Ugu yaraan 200,000 meeshaas way joogeen. Arrintaas waxaa lii waa arrin ka dhan ah shuruucda waddankan Britain. Dad waxay ku doodayaan shuruucda hadalka waa free, qofka wuxuu doono ku hadli karaa, laakiin waxaa la diidayaa hadal keena waxaa loo yaqaano caadifadda, colaad keena, siiba marka sheekadu ay gaarta Israel. Waddankan aada u adagtahay. Haddaad ka hadasho oo markhaati lagu helo, waxaa dhici karta in dembi lagugu soo oogo. Arrimahan oo idil ayaa moodaa in saxaafadeena waddankan Britain aada ugu badantaha. Marka ayaanan sidaas loo sii malaynin, wax kale ma jiraan. Wiilashaasi xaaladooda siday ku dambeyso, ciidamada booliska waxay dhahan waa baarina as a criminal, inay dembi galeen. Shuruucyada badan ayaa loo eeganayaa sidii markaas aysan mar dambe u dhicin. Waa in dadkani runtii la xanuunjiya oo runtii gacan adag meeshan isma tume in xabsi lagu geeyo, runtii horumarkaaga la dhaawaco, waxyaabahaas isku dayayaan. Laakiin waxaa jiro looyaro aada u waaweyn waddankan Britain oo iyagana difaaci doona xuquuqul qowl ayaa jira waddankan Britain, qofka inuu hadli karo, laakiinse aadan qof si toos aadan u aflagaadeyn karin, inaad waxyaabahaas ayaana la ogolay. Ra-iisul wasaare waxbaa laga sheegaa, boqoradda wax laga sheegi jira, wax kastaa la sheegi jira, qofka lama xirayo waayo xuquuqaya. Laakiinse tan waxay kaga duwan tahay waddankaasoo aad aad protect loogu yahay ayaa wax laga sheegay. Marka wayna ogaan doonaa maalmaha fooda nuusahay. Qodob kale oo sitimaankii hore iyo kii ka hore aada loo hadalhayay waxay ahayd PIP da oo ay dowladda dib ula laabatay sharcigaasi oo ku saabsanaa in dadka personal independent paymentiga la siinaya ee disableka ahaa in lacagaha badan laga jaro, qaarkoodna lagaba jaro, in dadka xitaa hadduu disable yahay shaqo loo diro. Waxyaabahaasoo idil ayaa runtiisi taagnaa. Sidaasi darteeda runtii dowladda arrintaas oo isbedeshay, waa ay dib maba loo dhigana, waa la laalay oo total waa la joojiyey. Siday doontaba ahaatee, dowladda ulajeedada ugu weyn u joojinayeen arrintaa waxay ahayd in dad qaarkood oo disable ah ay shaqaysan karaan, dad disable ay shaqaysan karaan. Sidaas darteeda waxaa jira ilmo yaro autistic ah, waxaa jira ilmo yaro curyaan ah, waxaa jira ilmo kaloo dhibaatooyin kala haysata oo xitaa shaqo aadi karin oo aada loo fiiro. Laakiin reer walba waxaa laga doonaya mas-uuliyaddaas lagu saaro wiilkaaga ama gabadhaada xanuunsanaya, xitaa hadday autistic yihiin, inaad dhexda u xirato, waqti siiso, lagu dadaalo, wax un loo sameeyo. Laakiinse gurigaa la iskaga dhexaynaya cunugii ma soconaysa, ma soconaysa. Marka fadlan waxaa weeye arrimaha noocaas inaad aada iskaga ilaalisa. Hadduu cunugaaga yahay Curyaan ama autistic yahay, inta yar uu qaato ama deposit u samey, akoon u fur, waxun u samey. Wax tomorrow haddii lagugu yimaado oo lagu weydiiyo, "Aawey intaasoo sano wiilkan ama gabadhan aan wax siinayna?" Proof cadaa lagaa rabaa, waa lagu weydiinaya. Tan soo socoto waa tan: maxaad bartaa cunugan? Muxuu gurigu ka sameeyaa? Mala madadaa u samaysa soo wareejiya? Ma wax buu bartaa? Waxyaabahaasoo ida riskigeeda leeda waa waxyaabaha ay dadkan la kacsan yihiin, siiba dadka minority-ga ah ayba Soomaalida haba u badnaadaane. Hadduu cunugu curyaan yahay, curyaan waa ilaa uu ka dhinto sugaya. Laakiinse qofka curyaanka naftigiisa naf buu leeyahay, tan annaga nagu jirto oo kale. Wuxuu baahan la soo wareejiyo oo holiday la geeyo, activity loo sameeyo, wax la baro, in wuxuu baran kara la baro. Marka arrimahaasi waa arrimaha ay dowladda ay targetka ay ku tahay. Ciyaalka deposit ha loo sameeyo. Warbirit haddii ay xaaladda Bariga Dhexe iska gaarto, cunugaad intay geen kartaa? Halkeed kula carari kartaa? Akoonka waa eber, ma soconayso. Haatan taadoo keliyaad eegatay, tiisa ma aadan eegin. Arrintaas ayaan idinka waaninaya, Soomaali hadaatiin. Ha isdhehin lacagtan cunugan maskiinka lacagtiisa adiga ku baashaa, laguma siinayo. Wax lagu siinayo waxa wixii asaga wax u taray, inaa qolkiisa qol nadiif u ahaado, nalal gooniya loogu xiro ayaa jiro, waxyaabaha dadka autistic u baahan yihiin baa jiro, meelo ilmahaas la geeya baa jiro, holiday la geeyaa jiro, laga farxiyo weeye, raashinkooda inaad kantaroosho, waxyaabo badan. Laakiinse neef guriga ii joogo kale u haynaya dee ma soconaysa. Neefka caadiba kaama yeelaya haddaad meel ku xirto. Aragtay zooga, waad aragtay xoolaha zooga lagu hayo dhan way sii waashaan, waayo box yara ku jiraan. Marka caruurta boxkaas ha laga saara, hala socodsiiyo, activity ha loo sameeyo, waxbarashadooda, nadaafadooda, dharka ay gashanayaan, lifekooda intayba nool yihiin in loo qurxiyo ayaa laidinka doonaya, saaxiibeen. Ilaahna xafida. Tan waa waano, waayo bakaylihii roobka ku da-ayoo kaliya haysan dhicin. Bakaylaha markuu roob ku da'o leeya, "Warna bakaylo, maxaad la jaraynaysaa?" Markaasuu ruuxa hadda la jaraynaya, roobka hadda igu daamaanaya, kan soo socota ayaan ka jaraynaya. Waa ujeeda xaaladda waddanka isno jokare animal, cayaarta gacanta way ka baxday hadda. Daawadayaal, owlaadda Soomaaliyeed inta xanuunsanaysa aloo caafimaad si, inta caafimaadka qabta aloo caafimaadka u bada. Ilaah culeysyada jira naga dulqaad. Kuleelkan baan jira, Ilaah qabowga ayaa abaal ku qabnay, jaakadaan iska geshan jirnay, kuleelka qabowgeena allow noo soo celi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa dhulkeena dhul nabadeed. Habeenkan caawa 1da bisha Juulaay, 65 guurada Soomaaliya, 65 guurada, hambalyo. 65 years ayaan xornahay, laakiinse 40 sano anaga isla goynay. Dadkii 65 years xornimada nala haystay hawaday marayaan, satalaadya dirsanayaan. Laakiin haddaan Soomaalinahay, walaal walaal dila, qabyaalad, dirtiness, 100 calan, sharaf Ciise daro, caalamka insankana laga qabsado, ubadkeena xabsiyada galaan, midiya isku laayaan, bahdil aan adduun ku joogno, inaga isyeele shilin waliba halkay isdhigto ayaa lagu gowraca. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa wow bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.